Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobadeenna maanta ugu doorka roon waxaannu ku qaadaa dhigaynaa culimo ka hadashay afurkii maalintii dhoweyd ay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu iyo sida wax u dhaceen. Shiikh caalim ah ayaa ka hadlay, waa inu tusaalaysiin doonaa shiiqiyo hadlaya. Waxaan kaloo oo rabaa inaan qodobadayda maanta ku soo qaato qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Gogashii uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo weji kala yeelatay. Waxaa kale oo gogoshaas sida Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dhawaaqay u soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Sayid Axmed barnaamijkii markuu arkay inuu weji kala yeeshay, shir jaraa'id ayuu ku dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda oo uu kaga jawaabi doono wixii uu moodayey iyo sidaa ay isku beddeshay, ayana waa idiin falanqaynaya. Waxaan kale oo idiin qaadaa dhigayaa diyaarad ayaa maantay ku dhacday ama afka hore ku dhufsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Siday ahayd iyo sidii cilladdu ugu iyo dadka intii saarraan ayana waa idiin qaadaa dhigaya. Waxaan kaloo idiin qaadaa dhigayaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, 130 sargaal oo jaan iyo cirib meel ay dhigeen lala yahay, waa idiin hayaa. Soo dhowaada. Marka intaanan qodobada u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo horta marka hore shiikha iyo warbixintiisii. Wuxuu ka hadlahayaa annaga iyo xajka intee xajmi la'eg ayaa noo dhexeeya, mase waxaad u sooman tihiin oo soonkiinna ama u xidhanaysaan ama aad u afuraysaan xajka mise Ilaahay goonaa subxaana wa tacaala? Xajmiga noo dhexeeya annaga iyo Sacuudigu waa saacado kala gedisan. Waayahay, maalintii dhoweyd ee ahayd doraad oo ahayd maalin Axad ah, waxaa laga ciiday meelo badan oo Soomaaliya sida Muqdisho kale. Waxaana ciiddaa ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Garguurtee. Wuxuu yidhi waa ciid. Ma bil buu arkay? Ma cid u soo xaqiijisay oo Soomaaliya ahaa jirta? Wuxuu raacay oo ku xirtay xajka nimanka jooga Sacuudi Carabiya. Waayahay, culimmadii waxay falanqaysay oo qaadaa dhigtay, waa culimaaudiinku ugu waaweynaa dalka Soomaaliya. Waxay eegeen oo qiimeeyeen wixii maalintii dhoweyd dhacay ee dadka lagu afuriyey ama lagu tujiyey maalin soon ah inay ahayd, maalin soon ah inay ahayd. Ciiddii iyo afurtii afurintii caadiga ahayna ay shalay ahayd oo Isniin ah. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ha laga digtoonaaduu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku daraynaa haatan waa qallaynaynaa, waddac aan ku daraynaa buu yidhi. Afurnaantihii maalinkii dhoweed aan afurnay waa nala ku leeyahay. Waxaa la rabaa marka haddii dalka Soomaaliya waa dal gaar ah, asagu dalka gudihiisa wax bil xaqiijiyey oo sheegay lama hayo. Maxaad ku afurtay? Maxaadse ku soontay? Culimmadii qaatir bilaahi waxay ka taagan yihiin nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee dalka madaxweynaha u ahaa oo lalahaa wale amriyo oo dal kale jacayl ka haya dartiis. Ma jacayl dadeed baan xushmaynaa mise midda Ilaahay baan xushmaynaa? Meel adag ayay maraysaa xaaladdu. Waxaa la rabaa marka in la raaco bishu markay dhalato oo aad aragto, xaqiijiso. Hadday soon tahay soon, hadday intii ay kuu dhammaato aad aragtana ayana afur soonkii. Haddii taa la waayo, dad lagu kalsoon yahay oo deegaamadaada oo la yaqaanoo macruuf ah oo ayagoo si toosa dad la og yahay inay Ilaahay ku xiran yihiin, dad Ilaahay rasuulkiisa ku xiran oo rumeeyey oo xaqa iyo baadilka kala yaqaana, hadday lagu kalsoon yahay, haa. Laakiin ayadooban laga arag mid lagu kalsoon yahay iyo midaama lagu kalsoonaynba, ayadoo waddankaba laga arag, haddaad ku afurto ama aad ku soonto waa jahwareer.
Dal kale annagana lakama xukumo, dalka Soomaaliyana laka xukumaa, dal kalena kuma xirno, waaba kala gedisana, isku saacadamani. Halkaas culimmadii waa ka hadashay, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo ciddii wax garanaysana waa uga digeen inaysan dhicin maanta ka bacdi. Waayahay, qodobka labaad waxaan ku qaadaa dhigayaa heshiiskii uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Garguurte ee fulay nabaddiida, inuu weji kala yeeshay oo ahaa waxaan rabay inaan ogaado dad hadalkayga u riyaaqaya inuu jiro, oo aan ogaanayay dad hadalkayga u riyaaqaya oo madaxweynaha warkiisa waa soo dhowaynay, madaxweynuhu waa sax gogoshaa uu ku baaqay, inuu ogaado bay ka go'nayde. Heshiis dhab ah iyo heshiis dib u heshiisiin ah iyo heshiis Soomaaliya laysugu keenayo oo aayaheeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda ay uga tashanayso, Xasan ma dhoobaynin, mana taagaynin, umana yeedhin. Halkaas waxaa arrimadaas ku soo qaaday siyaasiyiin kala gedisan, siyaasiyiin waaweyn oo ayaguna macruuf oo la yaqaano waa ka gaabsadeen, wayna ogaayeen Xasan nina isku halleeyo ama qowl xalaalah ama ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo sharafteeda iyo waxa shacabka iyo dowladnimadiisa dan ugu jirto nin ka shaqeeya inuusan ahayn, inuu shisheeyo u shaqeeyo, dalka iyo dadkana burburiyo mooye. Dadkaas waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni. Weli kama hadlin, kama juuqin, waa dhowahay iyo waa soo dhowaynaynaa midna muu odhan. Waxaa arrinkaas soo dhoweeyey oo si daah furan u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne hore mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo kala gedisan. Intaa markuu ogaaday inay ay ku dhawaaqeen oo soo dhoweeyeen oo mid walba ama layf ama waraaqdooda akhriyey, ayuu wuxuu ogaaday ujeedkiisu inta uu la eg yahay inay tahay wax aan sii weynayn. Awal wuxuu rabay ka dacal ilaa ka dacal mas-uul kastoo jooga inuu yidhaahdo waa soo dhowaynaya, waa soo dhowaynaya, waa soo dhowaynaya, waa soo dhowaynaya. Markuu arkay afar qof oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, afartaasaa tiri. Markaasuu wuxuu ogaaday inaan cid danaynaysa iyo cid rabta hadduu yidhaahdo xaggaan adduun ka soo rogayaa iyo xaggaan mawjada ka dhigayaa iyo dhulka waxaa ka dhigayaa green iyo dawlad sharaf lahaan dhisayaa, xaggee buu dawlad sharafta ka dhisa? Horuuba u dumiyeyba. Afartaa qof oo siyaasiyiinta oo mas-uuliyiinta keli ah oo damiciisa daciifka ah rabtay inay una hanqaalka u taagaan ayaa ka hadashay. Afartaas markii ay ka hadashay, wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhawaaqay 15-ka Mey inuu diyaarinayo doorashooyinkii oo ugu dhawaaqay qof iyo cod meelay la gaadhaba. Waayahay, qodobka saddexaad, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed ayaa arrinkii awmaantii dhoweyd ku dhawaaqay markuu tujiyey dadka reer Jubbaland ee ciidda ahayd oo uu soo dhoweeyey ama uu bogaadiyey shirka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inta sida maataqaanaa la ii danaynahayo ama la ii danaynayn baan ku kala baranayaa, ayaa haatan wuxuu ka qabanayaa shir jaraa'id, wuxuuna cambaaraynayaa dadkii ama hadalkii ka soo isagoo yeeray madaxweyne ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan uu yidhi oo ahayd wixii ka soo yeeray ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ummadda ka raalligelinayaa ama anugu aan ku dhawaaqay ma ahayn hadal dhab ah, Waannu ogaanay waxa uu qasan jiray buu qastay. Dadka reer Jubbaland oo ka raalli ahaada ayaa madaxweynuhu ku dhawaaqi doonaa xilliyada soo socda haddii Ilaahay idmo. Wuxuu ogaaday wuxuu inuu ahaa bal in lay danaynahayo iyo inaan lay danaynaynin ayaan kala baranayaa. Ummaddii intaa markay ogaatay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu ummadda ka raalligelin doonaa hadalkii uu yidhi oo ahaa waxaan bogaadinayaa kalmadaha Xasan Sheekh Maxamuud ee gogosha uu ku baaqay. Waayahay, saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala gadisnayd qaybahooda kala duwan ayaa lala yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen. Maxaa ku kallifay saraakiishaas inay haatan xilligan ay kala saluumbeeyaan ama ay kala dhuuntaan oo kala carraan? Waxaa ku kallifay baa la yidhi saraakiisha waxaa loola dhaqmay sidii askari xidiglaa ama dablaa ama aliflaa. Saraakiisha xushmad baa loo diiday, waa la xushmayn waayey. Waxaa loola dhaqmay sidii daciifkii ama la cusuriyeeyey ama la dhibaateeyey, shaqadii au hayeyna lagu tixgelin waayey oo si fool xun oo ka baxsan shuruucda dawladda, shuruucda saraakiisha, shuruucda mataqaanaa ay dalkii dadku ku dhaqmaan wax ka baxsan baa loola dhaqmay saraakiishii. Shaqadoodii waa lagu tixgelin waayey, darajadiisii waa lagu tixgelin waayey. Si fool xun oo dhibaataysan ayaa loola dhaqmay saraakiishii. 130 asargaal ayaa ka goosatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo xilligaana haatana jaan iyo cirib meel ay dhigeen lala yahay, siibayna dirayskii iyo garaadada ku rarnaayeen. Markii sharaftoodii iyo wanaaggoodii la rabay in kor loo qaado, la dallacsiiyo, lagu xadgudbay, si fool xuna loola dhaqmay. Waayahay, qodobka kale oo ugu dambeeya, diyaarad ayaa maanta waxay ku dhacday ama kafuurka hore ku dhufsatay garoonka magaalada Xamar ee Aadan Cadde. Diyaaraddaas burbur weyn ma soo gaarin. Markii lugta hore u bixi weyday ayaa bayloodkii waday si tartiib ah u soo dejiyey, gafuurkana dhulka ugu dhuftay, si nabadana dadkii uga soo degteen. Waa shil diyaaradeed. Ilaahay ummaddiisa ha ku nabadgeliyo. Diyaaradahaas qaraabka ee xaaladdoodu adag tahay ee marna lugta hore u bixi waaysa, marna lugta dambe u bixi, marna baalluhu istaagayaan, Ilaahay ummadda ha ku nabadgeliyo. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa qodobadaydii aynu kugu talagalay maantay. Ilaa iyo xilliyada soo socda oo aanu ku kulmi doonno barnaamijkan iyo barnaamijyo la mid ah, waxayna kaga tegayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kastoo aad joogtaan.